Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, ayaa xaqiijiyey in khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya si rasmi ah loo soo afjaray. Hadalkan ayuu wasiirku ku sheegay waraysi uu si gaar ah u siiyey warbaahinta Al Carabi Al Jadiid intii lagu guda jiray booqashadii rasmiga ahayd ee Dooxa, Qatar, kaasoo la baahiyey 26-kii Luulyo 2025. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa qarxay bilowgii sanadka 2024 kadib markii Itoobiya ay heshiis isfahan ah la saxiixatay Somaliland. Heshiiskaas wuxuu Itoobiya siinayay marin badeed ay ka dhisan karto dekad ganacsi iyo saldhig ciidan, iyadoo Somaliland ay ka helayso aqoonsi dowladeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortamay heshiiskaas, iyadoo ku tilmaamtay ku xadgudub madax bannaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiirku, dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u dhexdhexaadisay labada dal, taasoo horseeday heshiis dib u heshiisiin ah oo la gaaray dhammaadka sanadka 2024. Wasiirku wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda federaalku ay Somaliland u aragto inay tahay gobol ka tirsan dalka. Kadib waraysigan, wasiiru dowlaha ayaa ah mid ka mid ah wafuudda Soomaaliya ee Itoobiya uga qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay ee dib u eegista nidaamyada cuntada ee ka socda Addis Ababa.